Xildhibaanada Golaha Shacabka maanta kulankii ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ayaa waxay ku ansixiyeen sharciga qareenada Soomaaliyeed. Waxaa dhanka kale dood adag ay ka yeesheen akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka baaritaanka iyo sharciyada beeraha Soomaaliyeed, iyagoo oo markaasi sidoo kale akhrinta labaad marsiiyey sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shir gudoominayay kulankii Golaha Shacabka ee maanta, waxaana uu ka warbixiyey sharciyadii ay ansixiyeen Golaha Shacabka.
Sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed codaynta sidaan ayay u dhacday. Laba qof ama laba xildhibaan ayaa ka aamusay, wax diiday ma laha. Waxaa ogol u codeeyay 139 xildhibaan, sidaas u ansax ku yahay.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta waxay aragtiyo ka dhiibteen qaar ka mid ah sharciyadii Golaha Shacabka ay ansixiyeen iyo kuwii ay dib u celiyeen.
Waxa aan ka hadlayo waxa weeye maxaa beeraha oo maxaa dhulbeereeda oo Soomaaliya webi keliya loo yaqaana. Dhulbeereedku inuu yahay meelaha webiyadu ku yaallaan, meel walba oo biyo leh oo hadda masagada Soomaaliya ugu badan ee ka baxda dalka waa masagada ku baxda roobka. Xataa waxaan bacriminta la yidhaha iyo fertilizerka la yidhahna looma isticmaalo.
Mudane guddoomiye, guddigeenna caucuska ah waxaan ku dadaalnay, wasiirkan uu noo qiray in budgetka beeraha la kordhiyo. Budgetka aan haysano oo dhan oo dowladdan waa wada ognahay, waa wax yar, wax aad iyo aad u yar waaye, wax kala go'i karo, kala qaybsami karana ma aha. Laakiin haddii mudnaanta la siiyo beeraha iyo waraabka, xoolaha iyo kalluumaysiga, waxaan gaari karnaa list inaan ka maaranno caano booraha noola soo dhoofinayo, masagada qamadiga ee noola keenayo Latin America, inay isku tashtaan.
Webiyadan aan ka shaqeyno nolol haddii la rabo, awoodda ha la saaro. Shuruucdan aaday muhiim u tahay. FAO ha noqoto, wasaaradda ha noqoto, xukuumad ahaan ha noqoto, ganacsato ha noqoto, aan isku tashanno. Waddankani wuxuu ahaa waddanka ugu soo waxsaar badan, dhibaato iyo kiimika lagama cabaadi jirin. Webiyadan aad iyo aaday muhiim u ahaayeen. Ani waxaan qabaa wasaaradda inay awoodda saarto webiyadan.
Waxaan advisor u ahay wasaaradda beeraha. Sababta aan advisorka ugu ahayna waxaa weeye hay'adaha maalgeliya wasaaradda beeraha baan wax badan ka soo shaqeeyey, haddana qaar la shaqeeya. Wasaaraddii beeraha oo jiri jirtay oo hore oo laga sheekeynayo oo mashaariicda badan wadi jirtayna waxaan ka ahaan jiray agaasimo guud 80-aadkii. Marka labadaas sababood marka la isku daro, aqoon beereedna waa leeyahay. Marka sababtaas baan ula shaqeeyaa wasaaradda oo ka advice gareeyaa wixii mashaariica iyo wixii shuruucda la sameynayo. Wasaaradda beeruhu waxay ahaan jirtay, dad badan baa ka soo sheekeeyey hadda waxyaalaha dhiman iyo waxa ay ahaan jirtay iyo waxa meesha loo socdo. Meeshii ay joogi jirtay waagaas iyo hadafku wuxuu ahaa iyo wixii la qaban jiray iyo waxa hadda la qabtaa waa kala duwan yihiin.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.